Gabadhii wadada ah hadda, gabadhii wadadaas ku arkayseen waa isoo qorbis.
Haddaa lambarka akhrisaa u
Is okay, waa caadi waaye.
Okay. Ma qabanaa umaleynaa. Gabadhii maalinkii looska walaasheedaan hay.
Gabadhii looska maalintii ma la dhalateen?
Walaasheeda ahay.
Is really?
Ha wallaahi.
Wallahi isla dhalateen?
Ismahaan haa.
Ha, ka waran arrinteeda hadda intee ku dambeysay?
Way fiicantahay oo soo dadaashay. Anaga Miisaana u soconaa.
Thank you. Okay, haye, waa idin salaama.
Kashka, laakiin haddaa wax kuu soo qor ii soo jawaabiya.
Waa ballan.
Anaga wax kale ma rabnay.
Haye, assalaamu calaykum garyaqaan.
Asagaaba ku soo salaamaya, asagaa ku soo salaamaya abbaa intaas asigu waaye, asigu waaye. Ah, Kashka waa ku salaamaya, Kashka soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay saaxiibkii, warisi.
War waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Jawigu waa safe.
Jawigu waa juro.
Waxaa la ii sheegay inaad Laascaanood joogtid.
Aniga iyo adigu qaldee walaalkey.
De waxaan siri de waxaa maqlay garyaqaan wuu baxay. Horta intaada ii imaanay garyaqaano waa iga soo dhaasatay, leejada igala hadal.
Maya, marna waa kaa dhaansaday, marna waa ku qaboojiyey, labada dhinacba waa isku waday, waa la socota lifeka.
Maya, Ay ma
Laakiin waxaan ku weydiinaa adiga ree adiga seediyaashaada cusub maxaa u tegi weyso? Maxaa kugu dhacay?
Garyaqaan, adiga.
Maya, safarka aniga intaad i weydii waa igala hor dhicin. Anigu reer gaday maalmahan dambe adiga howlahaagu iyo jacayladaadu badnaayeene, maxaa dhacay walalle? Taa iyada way u baahan yihiin dadku inay ogaadaan. Dad badan ay soo weydiiyey, aniga ay soo wacay, Kashka maxaa ku dhacay? Habi muxuu uga haray? Oh my God, oh my God.
Saaxiibkey, horta reer Laascaano horta waa jeclahay marka runta laga hadlaayo. Kashka muxuu ku haray? Kashka maxaa keenay inuu joogo? War saaxiib, war leefaan ku jira, hool adaga aad ugu hadlooyaa. Ah, aan ku imaado luuq ma fadhiisane. Haye, dhegeyso. Garyaqaanow, horta dadkaas madaxaas korkiisa ii saaran yihiin. Waxaana dadaan jeclahay. Ani ahaana markii la dhaho Kashka muxuu ku maqnaay nio, horta wallahi marka xaqiiqada laga hadlaayo waxaan ka mid ahay dhalinyartii halkaas ku balansanaayeen inay tagaan, u socdeen tagaan, laakiinse waxaan aad uga xumahay inaan qeyb aan ka noqonin. Sababtaasna waxaa waaye waa xiriir, yani xiriirkooda iyo dhankoodaba ma ahan, waa wax dhankeyga ka imaaday. Jabra inta badanna aad uga warhayo, waxaa jiro awuu aad iyo aad u xanuunsan oo aan isbitaal Samakaal waqti badan aan ku hayno, waqti aad u fara badan aan ku hayno, oo marka anaa marka habeenkii hore magaalada maraa, marka halkaas waaye dhinacaasa marka aan joogaa, anaa haayo, anaa garabkiisa ah, anaa macnaha mar walba la joogo.
Maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Oga awo Allah caafiyo. Ilaahayna mataqaanaa ha siiyo caafimaad sariica.
Marka
waa u duceynaynaa. Laakiin maxaa ka jira waa laga reebay hadalka ah oo listiga in laga saaray warka iyadaa, maxaa ka jira? Maxaad uga jawaabaysaa? Maxaad uga jawaabaysaa? N kaa saari mayso.
Horta markii horena maxaa la dhahaa, ii sheeg aniga, markii horeba aniga qayb kamaana aheenoo, yacni inta la i yiri Kashkow saan waay saan, aniga dadkii waxaan ka mid ahay oo dadka wallahi xaqiiqan ka hadla, dadka listiga wax ka qoray. Saaka haddii aad Snapchatka iyo Soomaalida dhan daawanayeen, saaka waxaan ka mid ahay dadka diyaaradda raray, dadka ilaa garoonka runwayga ku jiray, diyaaradda kacaysay, meeshaa dhex fidhiyey, ma fahante? Marka
Maya, garoonka fiiri, fiiri, aniga garoonka hadda inta baxo life waa kasoo dhex geli karaa.
Waa
Oo garoonka garoon ka xiran bulshada maahan, dadka jidka marayana kaamirada waa ku qaban karaa, videona waa la duuban karaa. That's not big deal. Su-aashan micnihii dhalinyarada ka dhex guuxaysa oo muhiimka ah waxa weeye waa laga reebay, maya ama haa midna dhe.
Horta gariiqaan, adiga ma ifahmeysaa? Anaa waxaan ku dhahay shakhsiyan arrimo waalid awowgeyga xanuunsan maayo aa u haray.
U haray. Okay, good, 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 good.
Taas faan, taas faan.
Guulayso, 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 guulayso. Maya, nin culus inaad tahay oo miisaanka culusa waa ogahay.
Aniga hoole kala ayaamahan hoole kalaa iskaga jiraa, shaqooyin kalaa iska wataa.
Hase ahaatee- Maxaa dhacay?
Reer Laascaanood Laakiinse si gooni ah ugu imaan doonaa insha Allah reer Laascaanood.
Reer degmada waxaa isoo wacay degmada Howlwadaag.
Dhalinyaro degana isoo wacday oo cabasho kaa ah. Waxay dhaheen Kashka xaafadaha qaar intooda fiicanuu soo dhigay, laakiin annaga inteena xun uu soo dhigay. Midda kale waxay yidhaahdeen, waay uu Kaaraan u tegi la'yahay, waay uu Tokyo usoo duubi la'yahay, waay annaga xaafadahan iyo meelahan micnihii uu ugu wareegeysanaya hal laba degmo oo uu xaafado u daleeyahay ragga ninkan dadu u daleeyahay, dadu arrin howla ka wataa ha layidhi. Marka arrintaa ayada maxaa uga jawaabaysa?
Aniga wiil ciyaal Xamar, degmo walbana kusoo kara ahay.
Kaaraan kama mid ahan miya Xamar?
Kaaraan waa meel qeyb ah ka mid ah aan kusoo kor aniga. Kaaraan markaan runta kaala hadlaayo waa kusoo koray.
That's what we need. That's what we need. Waxaan u baahannahay taas waay.
Haa, Kaaraan waa kusoo koray, degmo walbana waa tagaa, degmo aana tegi doonin ma jiro. Degmo walba waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay. Howlwadaag waxaa dhahda waxay ku xun tahay sheegtay. Muuqaalka sib inaad daawanina suurtagale. Waxay ku fiican tahay sheegay interlooge in la saaray inay degmada oo guddoomiyaha dadaalay, laakiinse shacabka ka jiifteen aan sheegay, sababtoo ah degmada u qashi badnaatay waa shacabkii oo meel walba wax ku daadiyeen, sababtoo dowladda kuma daadiso.
Shacabku, okay, shacabku meel walba horta waxay u baahan yihiin shacabku, the number one, the first, waxaa loo baahan yahay oo koowaad oo dowladda saaran inay soo dhigto haamankii trashka ama qashinka ama dustbin sidaa u taqaanid, in wadooyinka ay dowladdu soo dhigtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku, maadaama waqti dheer ay dowlad la'aan ahaayeen, in laga wacyigeliyo bulshada, loo sheego waxan in ay dhibaato ka imaan karto, nadaafad darra ka imaan karto, cudur ka imaan karo, in dowladda waajib waxaas ka saaran yahay. Adiga marka mashaqaale dowladeedaa tahay?
Gariiqaano, intaan inaan waxaan u malaynaa yani ii sheeg inaa karoonad inaa aaminsanahay aniga.
Maya, su'aalaha ku weydiiyey iga jawaab.
Okay, dhegeyso. Aniga nin shacab oo dalkiisa jecel, dalkiisana hadday xuntaa ka hadli kara ahay. Adiga maalin walbo, haa, adiga maalin walba dowladda Soomaaliya waa dhaliili jirtay, sababtoo ah nin shacab, nin waxaa ahayd waddanka wax ka leh, waddanka waxbaa ka leeyahay anigana.
Su-aashan kaa rabaa taas waaye, inaan ku xumaynayo maaha. Inaan macnaha adiga aan ku gafaayana maaha.
Hadda beritoole waxaa u socdaa Shirkole, waa meeshii aan ku soo barbaaray. Hadday xunta waa kasoo balaarinaa, hadday fiican tahana waa kasoo balaaray, waa runta kasoo sheegaa.
Shir kale ah.
Yes, Shirkole waa xaqiiqa.
Waa tege, waa tegeehe, wallaahi tan dhacdo waa la yaabi doonaa.
Xaqiiqa.
Maxaa kugu dhacay?
Kaaraan.
Kaaraan waaye, nagasti Kaaraan waaye next. Waraa nagu noqonay, adiga maxaa kaa qaldan macnaha?
Shirkole beritoole waa idiin imaanaa, garyaqaanna waa idiin soo wadaa. Garyaqaan, hal maalin inaan israacno oo aan degmooyin ka aan booqno diyaar muu tahay?
Maya, laakiin Kaaraan inaan ka bilaabayno waay.
Okay, maalinka Kaaraan aadaya waa kuwadaa miya? Maalinka Shirkole aadaan oo kaa tegaa.
Maya, shiir kale maalinta aadayda eedeeda adaa iskale, eedeeda malihi. Keligaa. Keligaa qaadanaya.
Gaas aniga Gaas aniga degmo walbo ii saman yihiin.
Dee howlaheeda.
Reer Kaaraanna waxaa leeyahay waa idin jeclahay, insha Allah waana idin
Maya, jacayl le waay, ani xitaa maanaa neceb. Jacayl le waaye. Inaan bilicdooda iyo horumarkooda iyo waxooda aan soo bandhigno aan u leeyahay maana ma ahan inaan necbahay.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maya, marka kafta laga imaado, dhalinyaro caasimadda joogto, dalkooda jecel, dowladoodana wax wanaagsan la rabo, shacabkoodana inay wax wanaagsan sameeyaan rabaan nahnay. Marka kafta laga imaado, saaxiibayaal.
Yoho, maya, wanaagga way ku leedahay, laakiin the number one mas-uuliyad waxay ka saaran tahay shacabku, afday noqonayaan. Dowladday mas-uuliyad ka saaran tahay because ayagaa cashuur qaata, ayagaa dowladda u dhaartay oo meeshan kursigan yimid, ayagaa loo soo doortay.
Garyaqaan, ka waran haddaa adiga oo maanta degmo, maanta degmada Hodan adoo guddoomiye ka haddaana ku dhihi karin guddoomiye meeshaan sidaan waaye, de saaxib macana, de waa ii sheeg, de waa Wareer waay marka runta
Wareer waay. Wareer waay, laakiin gud Xamar Soomaaliya, laakiin waxaa laga yaqaan luuqa maxaa igu soo diri weyday? Muuqaalada luuqa la iskugu diraa, waxba fahansanid adiga. Gudoomiye ma soo dhigaa mise- Wixii aan kuu duubnay markaad soo duubtid hore la iskama soo post garay, waxa waa la luuqaa la dhigaa.
Horta
Waxaa leeyahay gudoomiye, ka waran sheekadan, ka waran?
Gareeqaan, dhegeyso.
Wixii aan kuu duubnayn oo haa.
Horta waxaan aad ugu mahad celinaa guddoomiyaal inta hadda aanan gaarin degmadooda shaqooyin fara badan ka qabteen, qaarkoodna TikTok soo dhigeen ayagoo shaqaynayaan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hiliwaa, halkii aan ku dhashay, xaafadii aan ku dhashay. Hadday xuntahay, hadday fiican tahana waa soo arki doonaa. Marka runta laga hadlayo, waqti hore ugu dambeysa. Marka runta laga hadlayo, Hiliwaa aan tago 6 sano, 7 sano ma tegin. Marka runta laga hadlayo.
Marka tusaaloo kale, hadda degmada Hodan oo kale, shalay qeybo fiicana ka soo duubay. Qeybihii qeybo waxaan ku soo daray interlock-gii, wadooyin xiran iyo meelo jajaban. Cali Fahlow wax ka bedelaan dhahay, guddoomiye, meeshaas way xiran tahay waddadii. Maanta dibaa loo furay. Xaqiiqan kaala hadlaa maanta, wallaahi Ilaahay iga saray, maanta dibaa loo furay. Cali Fahlana waa wacay, guddoomiye, waa mahadsantaha dha, maadaama dhalinyarta magaalada Muqdisho aana dhegaysatay. Thank you, aadaa u mahadsantahay, soo dhawaaduu yidhi. Ma fahantay?
Ma arrintaas waa good job aa haysaa, laakiin annaga waxaan iftiimiyey mas-uuliyadda inay ka saaran tahay dowladda.
Waa sax.
Adiga waxaa qabanaysaa waa rakarooni, waana mataqan wax loo baahan yahay. Bulshadana mataqan inay ku baraarugto nadaafadooda iyo caafimaadkooda waa muhiim, laakiin shaqadan shaqo oo dad shacabu ay qaban karaan maaha. Waa shaqo u baahan joogto, everydayna adi uma taagnid. Waa in dowladdu u taagnaato. Dadka loo dhaariyey oo shaqadan ku shaqada leh waa inay shaqadaas qabtaan every fucking day. Ma ahan inaan annaga maalin kasta intaan baxna kaamirad ku aadinaynaa leenahay ayaga inaan ujeed ka leenahay ama wax ka raadinaynana u ekaano ma doonayno.
Waa saxan tahay. Anagana waxaan tusaynaa dowladda Soomaaliya inaan la shaqayn karno, waxna aan la qaban karno, wixii qaldanna aan ka sixi karno, oo aan nahnay dadkii ayaga u shaqaynayeen. Annagaa noo shaqaysin dowladda federaalka Soomaaliya, waa idin saxaynaa, waa idin toosinaynaa. Haddaan annaga qaldannana adinkaa nasaxaayo. Waa sidaas, ma fahantiin, saaxiibayaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May dalkeennaa naga badan ba, annaga dalkeennaa naga badan. Mida kale, dhalinyaradii oo North America ee caanka ahayd inay soo socdeen aan maqlay already, qaqabashaa ku bilaabatay. Mas-uuliyad ma iska saartay? Mas-uuliyad caannimaa ku saaran. Aniga mas-uuliyadaan iska saaray. Fideoga waa soo wadaa, waa kaala tashan rabay inaan fideogaa soo dhigo. Guryihii aad diyaariyey oo shalay aan kuu sheegayo diba habeynaan ku wadaa alaabtii, haddana qaybtiina ka dhiibatiin waaye. Wallahi kaftar maaha. Already waa kireeyey, macnaha si because dadka waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya nolol ma taalo oo mataqaana guri male ah seexati kii guri male kii asaga ay kuleeyihiin. Qaar asay wallahi iska dhigaaya, wallahi kii bakti waaya Soomaaliya bakti, wallahi Xamar maki asaga ma rabto ay kuleeyihiin.
Oo maalmo yar jooga.
Dadka qaar Soomaaliga ilaawey. Cabdidhaantaa ka mid ah.
Ay, hawee, thank you.
Af Soomaali ma garanayo hadda ninka Cabdidhaantaha.
Dadka diaspora iska dhigaya Maraykan jooga nila soo tiraceele, waddankan waa nila diyaariyey, imaada hadda.
Waa mi wallahi kaftar maaha, wallahi kaftar maahan. Waa usoo duuba fideogu, waa diyaarsan yahay, postiaan soo dhihi doonaa. Insha Allahu tacaala. Iska imaada, iska imaada, waxba dhiba ma dhacayaan, waxba dhiba ma dhacayaan. Iska imaada, calafkiina cunaysiin. Midda kale, ha ilaawin sariirtaada adaa soo gadanaysa. Don't forget.
Okay, waxa aa qabat ma sheegi kartaa?
Sariirta adaa soo iibsanaysa, qol aa igu imaanaya, you can find sariirtaada.
Waa wareen.
Ha, because anaga hadhowtii micnihii wareer ma ka kaca, moogta wareer ma ka xisaabahay gelin, xisaabahay gelin. Maxaa kaloo haysaa? Maxaa kaloo haysaa, niyo?
War caawa game adag tahay dee, ciwaanka yar soo qaatee.
Aniga niyow ayaantan saaxiib waa boojeysnaa kowdhe.
Waa gartay.
Kii yaraa jabraha ayaan ku jira, asna waa soo qaba ilahe aan ku jira ileeyihiin ma arka laakiin.
Asaga soo qabo. Ciwaanka yaraan soo qaadana hore.
Aye soo daaro akoonkaaga soo daaro. Aan ku soo qabtay. Aye, jabra maa ku jira live? Meeday? Ma arka aniga jabre.
Meesha laga degayaa.